$1000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa.
Shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga haraya. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya.
Waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay, waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga, ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday. Waa garata soo maa? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waaye, jiidda hore waaye, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waaye. Annaga waxaan nahay dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwoodo. Xaqaan u lena dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno.
Deje meesha waa kaamira macalimaadiyaa soo socdeen. Marka Xasanow, tan doorasho qof iyo coda ma aha, mid la isku hadlay kara maaha, mid Soomaali ka dhexayda maaha, mid maslaxa soo wada maaha. Adigana ha seegin wixii hore hore u samayda, ha seegin. Dowladdu kis yaray lacag siine, dowladda hadda xukunka joogtaa kis yaray lacag siine, kistaas yaroo baraha bulshada iyo ka taageertay leedahay kaalaya gala marka banaanbaxa qabta. Maya horta xalay dowladda muxaafidkaa sababta ay banaanbaxa u qabsatay ayada jeebkeedaa qoyan, hadduu qoyan yahayna waxay ka bixisaa ma garat. Oo dadka hadda dowladda maanta u banaanbaxay waxaa laga yaabaa in xoogaa shidaala loo riix, laakiin mucaaradku lacagtay Carab ka keeneen Hotel Jasiiray keligood ku cuno hayaan. Dadka Soomaaliyeed marka ee maanta Xamar ku nool 90% aan dhaho xaalad adagay ku jiraan oo qada ka qaday cunaan. Qof marka xalay qadayoo saakay quraacan inay mucaaradku dhahaan soo baxo kaalayo oo ku bannaan baxo ay dhahaan, ayada taas lama fiicno. Dowladdu kis yaray lacag siine, dowladda hadda xukunka joogtaa kis yaray lacag siine, kistaas yaroo baraha bulshada iyo ka taageertay leedahay kaalaya gala marka bannaanbaxa qabta, ma garad, bannaanbaxa qabtay leedahay. Laakiin ayagu ma awoodaan inay ti qada ka bixiyaan ay dhahaan kaalaya quraacda ti ka bixiyaan kaalaya bannaanbaxa gala inay yidhaahin ma awoodaan. Dadkaana dad xaalad adagay ku jiraan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhna waxaan leenahay doorasho qof iyo cod uma jirtee Xasanow, annaga waan aragnay shalay waxaan dhehaynay Baydhaba waxaa ka baxaya JSB aa ku soo guulaysanaysa, haye Aadan Madoobaa ku soo guulaysanaya, haye. Marka tanu doorasho qof iyo coda maahayna, doorasho qof iyo lacaga way tan, ma garan. Marka Xasanow, tan doorasho qof iyo coda ma aha, mid la isku hadlay kara maaha, mid Soomaali ka dhexayda maaha, mid maslaxa soo wada maaha. Adigana ha seegin wixii hore hore u samayda, ha seegin. Macalimahaddina waxaan leenahay Nin macallimaadiyow, macallin iyo dadkaa la xira labay kala tahay. Horta wixii amniga qalqalgelinaya inay xirta annagaa xaq, annagaaba kaala shaqaynayna, laakiin micnaha xoogaa ka badbadiska xoogaa ka leex. Macallinka midda kaloo aan leynahay, horta dadkii hore dadka way dili jireen, laakiin asu waa xiraa, intaasuu uga fiican yahay dadkii hore ee hore xilligii hore shaqay jiray. Micnaha dadka ayagu ay ka fikir duwan inay dilaan ay ka shaqay jireen. Marka maadaamana ay ka shaqay jireen inay dilaan, asagu inuu xiro ka shaqaynaya macalimaadii, horta taasaan ku ammaanaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradow, dadku xaalad adagay ku jiraan, xabad moosaafay loogu jiraa, koob shaha qofkii maqaayad ka soo cunaa asoo calool xanuunsan oo ka soo baxaya, waayo 20 qofood ee iridda taagan oo baahan oo shubo karin. Marka dad kuwigiisba baahan oo xaalad adag ku jiro soo bannaan baxay, war miya lacagtii Carab ka keenaan, qayb ha ka keenaan, haddii kaleetood makarofanka iga waa dul qaadan waaya.
Annagaa leh guriga iyaga, guriga anaa leh. Hooyadaya iiga dhimatay. Muxuu ahay, caruur baan ku dhalay, waa deganaan jiray, sirtaydaan ku qarsan jiray. Haddaan baahnaya, haddaan qatanahaba, meeshaydaan ku asturnaa. Dibadaaba lay saaray raaga iyo naag la sheegaya, waxaa la yidhi gatay meesha. Hadda xaqayga, bismillah, anaa laygu dhalay, 80 aan jira ani. Ha, 80 aan jira, caruurna waa ku dhalay. Wiilkii iyo gabadhii aan shinsanayo ii shaqayn lahaana waa layga qandhaa ku dhacday, dhowr sano iga bukaa, meelay iigu xiran yihiin hadda. Gurigina waa ii diidan, agtiisa ma mari kartid. Anigoo dadkii laga burburshaan ahay, waxbase ma haysto. Dadku waxbay haystaan, ma ogtahay? Anigu waxna ma bixin karo. Muxuu ah, caruurtina waa iga jirantahay. Awalba waxaan gadayay.
Maama, sawir, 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 wax walba la hela maama. Hooy sawir, hooy sawir, sawir, insha Allah.
Iga dhaafa.
Waa heli, waa heli. Guriga meeqa sana aad degneed, maama?
Bismillah, anaa laygu dhalay, 80 aan jira ani.
80 sano.
Ha, 80 aan jira, caruurna waa ku dhalay. Wiilkii iyo gabadhii aan shinsanayo ii shaqayn lahaana waa layga qandhaa ku dhacday, dhowr sano iga bukaa, meelay iigu xiran yihiin hadda. Gurigina waa ii diidan, agtiisa ma mari kartid.
Guri aad leedahay Soomaali?
Annagaa leh guriga iyaga, guriga anaa leh.
Waa tahay.
Hooyadaya iiga dhimatay.
Waa tahay.
Muxuu ahay, caruur baan ku dhalay, waa deganaan jiray, sirtaydaan ku qarsan jiray. Haddaan baahnaya, haddaan qatanahaba, meeshaydaan ku asturnaa. Dibadaaba lay saaray raaga iyo naag la sheegaya, waxaa la yidhi gatay meesha. Hadda xaqaygii lee rabaa ani guriga.
Hooy, ka waran?
Waxa waaye waa fiicnaan lahayd, laakiin ma noqon. See yeelaa, Ilaahay amarkiis waaye, wax walba qadar Alla waaye. Qadar Allay ku dhacday inay waxaa naga burburaaniin. Haddii Ilaahay noo soo ceshana waa jecel lahay. Anigu waxaan iyada ahaynba ma rabo, lacag ma rabo. Muxuu ahaayey, ilo waxba ma ii tarayso, hoyga ii roon, hoygaygaan ku dhaqmaay.
Waa tahay. Meeqa carruur aad ku joogta maxay?
Aniga ifkaba laba cunugaan ka dhalay, wiil iyo gabaraan ka dhalay. Wiilkii iyo gabadha aan ka dhalana muddo hadday fiicnaayeen, mar damba cudurkaan u yimi. Wiilku quusaayo ahaa, baddaasuu ka quusi jiray, wax waa isiin jiray. Hadda waaba soo jiradaba, isagiyaaba guriga ii jiifo. Meel kasta aan geyno, muslimku igu taakuleeyo, Xabeeb geyno, kuwa kala geyno, Laasareeti geyno, lacagti waa bixin waaya, waxba waa u awoodi waaya. Gurigayga iigu jiraan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay marka.
Maya, anigu nina madaxna ma aqaan, majana maba kasaayo. Hataa degmadan ma tago, ma dacwoonayo. Haddii dhib lay geysta weligay ma dacwoon. Marka meesha Ilaahayaan aqaan, waxaygaasaan dhaysan jiray. Ilaahow adaa wax isiiya, Ilaahow adaa ilaasha, Ilaahow adaa irsaaq, Ilaahow adan kugu xirtaa idhaahda, wax kale ma idhaahdo. Marka maxay isiinayaan dadkaas?
Sharciyad ma haystaa guriga?
Gurigayga xaanshiyihii oo ay lahaayeen waa haysanaa.
Waa haysataa.
Laakiin hadda lama rabaa la yiri, lama sheegi karo. Marka sidaas calaa ajligeed waxay iyagu keenaan leenaha, laakiin anigu lacagtaasaan ka cabanaa.
Ma jira?
5000. Ha, dadka 5000 ku gadanaya sow dad raba inay na barakiciyaan maaha. 5000 keen, madaadan wax awoodin 5000. 5000 aniga ma rabaan, wada qaata, dekan dekan idinkale qayaamo korkaa layna ka saara, ma ka rabo. Hadda shanaa tiriya ka badan xataa hadday isiiyaan, anigu hooskii aan joogi jiray aan rabaa. Wax iiga roon maa jira? Guri 300 maan dhiibi karaa? Ma dhiibi karo. Hadda waa kadaa wax ii qabanaysaa. Dhulkayga 5000 aa lay siinaa, anna waa iska dhaafaa.
Macnaha 5000 lagu siinaa, adaa lagu siinaa.
Haa, saasay leeyihiin. Haddaadan awoodin lacagatan 28,000 haddaa hesho, gurigaaga waa helaysaa baa la yidhi, booska waa lagu cabiraaya.
Haddii aad heydin 5000 lagu siinaa.
Haddii aadan helaynin 5000 aa lagu siinaa. 5000 hadda maxoolaha yaa.
Marka Aniga ilmahayga ayaan ma aragtay iga dhiban oo aanan dadna u hayn.
Ilmahaasayna ku haystaa.
Maxaa jira, aniga wax igu taaguwala male yah. Anna ummadaha baryada waa ka baqaa. Waxaa idhahdaa muslim islaamida ha dhibin, ninka Ilaahay kaaga soo qaado ka qaado, xasaratadana iska dhaaf.